Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa maanta in ka badan 50 suxufi oo ka kala socday gobollada Togdheer, Daadmadheedh, Saraar iyo Buuhoodle tababar uga furay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, hoggaanka sare ee SOLJA iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Kayse Axmed Digaale, kaasoo ka warbixiyey muhiimadda tababaradan.
Labada tababar oo ay ka qayb qaadanayaan in ka badan 50 suxufi oo ka kala yimi Oodweyne, Burco, Buuhoodle, Saraar ilaa Og. Waa labada tababar ee halkan aynu ka arkayno, oo mid waa doorka saxaafadda iyo doorashooyinka, midna waxa weeye xeerka miidiya. Tababaradaas waxay noo socon doonaan muddo 3 cishaa. Fursadii u horeysay ee macallimiin noocan ay timaado Burco, waxaana qayb ka tahay dadaalka SOLJA ugu jirto inay saxaafadda Somaliland meel kastoo ay joogtoba gaadhsiiso aqoonta saxaafadda, korna loo qaado tayadooda iyo tababaradooda.
Guddoomiyaha ururka SOLJA Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, suxufiga rugcadaaga ee Yunis Cali Nuur iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diriixayd oo iyaguna halkaa ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
SOLJA ahaan waa istaraatiijiyadda aanu qaadanay inaan suxufi lala xisaabtami karin, inaan qaladkiisa la sixi karin, inaan lagu ciqaabi karin ilaa iyo intuu aqoon uu kaga baydhayo waxaa helayo. Way adag tahay in laysla xisaabtamaa runtii haddaan qofka la jihayn oo aan wax la barin. Dhammaan gobollada Somalilandna sidii aad horeba uga qayb qaadateen tababaro ayaanu gobol walba u istaagi doonaa.
Faa'iidada ay tababaradu leeyihiin waxa weeye intaasoo qof oo laga yaabo inaanay weli meel soo wada fadhiisan oo isku mihnada oo meelo kala gedisan joogaa isku imanaya, oo miis soo wada fadhiisanaya, oo cashar wada qaadanaya, oo iyagu sheekaysanaya, oo doodaya, oo duruufo kala gedisan ka yimid, oo ay aragnimadaa isdhaafsanaya. Ahmiyadda ugu weyn horta ee ay leeyihiin tababaradu in layskugu yimaado waa taa.
Waxaana faa'iido noo ah capacity buildingka la siinayo mataqaanaa 3 casho. Aad baanu soo dhaweynaynaa. Dhallinyaradana waxaan leenahay, kulleyba saxaafaddu waa seeftaa labada dhinacba midida ku leh. Waxaad arkaysaa dee in aqoonta la barto. Hadduu ninku qalantuura yahay, dee culimadii waaweyneed baa imika idinla joogta. Iminka sidii hore noqon maysa de, maadaama cilmiga aada u barateen, dee waa la wada xisaabtamaya. Aanan waxaan doonayna war marin anagu khaldamina, idina in laydinku khaldamo ogolaan mayno.
Ururka SOLJA ayaa dadaal weyn ugu jira sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen tayada iyo aqoonta suxufiyiinta Somaliland meel kastoo ay joogaan. Ibraahim Faarax Macaane iyo Horn Cable TV, Burco.